Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan asxaabta soo dhawaada, walaalahaygan jeclahay, soo dhawaada. Aad baan iiga mahad celinayaa subscribe-ka sida fiicanaad iigu samayseen. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa dhiirigelinteeda subscribe-kaad noo sameynaysiin. Soo dhawaada. Maanta waxaan sameynayaa steak aan maxay ahaydeen haddana aan yaryareeyey oo steakna la ekeyn, suqaarna ahayn, iyo bariis cad oo vegetable leh. Maasha Allah asxaabay, bal soo dhawaada, inaguna ilaa arkasaan u sameeyey, ilana soo tijaabiya haddii waqti loo helo. Maasha Allah, waxaan samaystay steakiyan. Markaan steakii soo iibsaday, waan dhexdan ka kala jaray, si yaroo dhuudhuuba baan u samaystay steakii oo maxay ahaydeenay aan aad u waaweyneyn, suqaarna ka waaweyn, steakgana ka yaryar. Marka waxaan ku laaqanayaa, maxay ahaydeenay, waa corn starchkii ayaan ku laaqanayaa. Warango bay hadaa magaceega kale, warangoodii xalaawada lagu darayey iyo maxay ahaydeenay soya saucekii ayaan ku laaqanayaa. Waxaan isku laaqayaa suqaarkii aan hilibkii steakan yaryaraystay, mulqaacad waranga ah iyo maxay ahaydeen soya sauceka aad arkaysiin ayaan ku laaqayaa hilibka, siduu maxay ahaydeenay uu isku dhex galo. Waa liidhanaantii, liidhanaantiina caadigeeda haddaa haysatid waa iskaga tuujisan kartaa, haddaad tan haysidna maasha Allah. Liidhanaantu aad bay maxay ahaydeen ugu fiican tahay, waa antibiotic fiican weeyaan. Anu kulleyba ahaan wax walon maxay ahaydeen sameynaya waan iskaga darsadaa, maasha Allah. Inagana sidoo kale nii rajeynaya waan u maleeyaa. Liidhanaantu aad bay u fiican tahay. Marka inta aan ku darsado haddana maxay ahaydeen khal weeyaan, waa khalkiinii caddaa, iskagana mulqaacad baan ku daraa. Khalku dhadhan buu yeelaa cuntada, maasha Allah. In yar waxbana kama dhimayo, laakiinse dhadhan yaro fiican buu yeelaa. Waa filfilsheenii madoobeyd, black pepperkii, waa filfishii, maasha Allah. Markaa sidaad iskugu wala geysid, maxay ahaydena waa milixdii waxaanaan imika ku darayo, waan isku wala dhex gelinayaa cabaar intaan basasha iyo alaabta kale aan shiilshiilayo. Waa saliid, saliid olive, waa saliid oliveteenii iyadana mulqaacadaas. Marka intaasaa ugu wala dareen saa isku wala dhex gasho, waxaan sameynayaa waan xidhayaa, waan iska dhiganayaa cabaar intaan ka sameynayo xawaashka. Xawaashadan maanta ku shaqaysanaynana waa sidan: waa barbarooniyadeenii oo kala duwan, waa basashii, waa tamaadkii, waa badhaadhihii, maasha Allah. Markaas aan intaan hilibka aan maxay ahayd intaan xawaashka jarjarayay, hilibku uu ii yaalay oo alaabtii aan ku laaqay ku qasay ayay isdhexgelayeen. Marka iminka ahaan waxaan sameynayaa hilibkan horta shiilayaa. Markaan hilibka shiilo ayaan alaabta kalena maxay ahaydeen aan kusoo dari doonaa. Ila socda asxaabe sidaan u sameeyo. Aad baad u mahadsantihiin, waan iga mahad celinayaa saad iigu soo dhaweyseen, maasha Allah asxaabey. Sidaa ayay si ka badan baan iga rajeynayaa. Subscribe-ka, maasha Allah, inaan la iskala bakhaylin subscribe-ka, like iyo share-ka waa dhankiina, comment-ka inigaa niga sugaa. Soo dhadhawaada walaalahayow. Hilibkan cabaar maxay ahaydeen yara shiilay oo markuu yara casaado, siduu hodhow toole xawaashka markaan sameeyo, aduu different way loo sameeyo way jirtaa, laakiinse maanta sidan aan aniga u sameysanaya. Waxaan ka samaysati leeyahay hilibkan oo xawaashkiisii isagii oo juicy yar leh, si yaroo maxay ahaydeenay nacam dhadhanaankiisu ay fiican tahay, amba juicy amba maxay ahaydeenay fuuq saad u taqaan aduu isagoo ka dhammaan. Maxay ahaydeenay hilibkii markaan ka guray saliiddii iyo intii kusii jirta, haddana waxaan shiilanayaa badhaadhihii, because badhaadhuhu uu ka adag yahay xawaashida kale, siduu hodhow toole isaguna uu u fududaado. Horta isagaban shiili, alaabta kalena waan ka dabageyn doonaa insha Allah. Isagii asxaabi saasuu igu soo baxay.
Iminkana basashii baan ku darsaday, maasha Allah. Basashiiyo bataadka badhaadhahan isagana isku shiili haddana. Marka dheriyaha markaad aad cuntada marka horta haddii aad isku wala geysidna kolley wuxuunbuu soo bixi, laakiin ani ahaan waxaan aaminsanahay cuntada haddii kala gaargaar loo kala shiilo inay ka macaan tahay cuntada mar quraata meel lagu wala rido. Laakiinse waxaa fikradda kala duwan oo dad qaarkiina waxay dhaheen cuntada nafaqadeedu waxayba ku jirtaa marka la isku wala daro. Maasha Allah. Asxaabay, inigu kee tihiin? Maka kala shiilaa tihiin mise maxay hadana ka isku wala daraa tihiin? Labaduba ça revient au même, labaduba waxay nacam meel qura unbay wala si mida unbay waxay u wala noqonaysaa. Laakiinse aniga sidan baa yaa ila qurux badan oo ilana macaana. Basashii iyo baraadhihii markay saa iskugu shiilmeen, barbarooniyadii oo kala duwan, akhtarkii, casaankii, dhammaantood oon soo yaryaraystay ayaan iminkana saa ugu darayaa siday maxay hadan iyaguna ay u shiilmaan. Hilibkii uu ii shiilan yahay already, meel baan dhigtay. Xawaashkan baan isku wala shiilayaa. Asxaabay, siday kusoo baxdana waad arki doontiin, maasha Allah. Ilana soo tijaabiya haddaad waqti u heshiin. Waana 10kii u dambeysay oo maxay ahaydana cashuura laysku soo duceeyay. Asxaabey, dhammaantiin waan nii soo wala ducaynayaa. Cuduradan Ilaahay hana garamariyo, Ilaahay hanaga badbaasho, intuu hayo ee muslimna Ilaahay ha ka guud qaado, ha caafimaadiyo. Waxaas waa toontii weeyaan, waa toontii baan dusha kaga darsaday ilaa saddex hal. Aduu intaad jeceshihiid ayaad ku darsan kartaa, saddex, afar, shan, ilaa intaad jeceshihiid toonta ayaad ku darsan kartaa. Toontii markaan saa u dhex gashanaya isagana, maasha Allah. Weli alaabta nuuma dhadhawaa, noo shiilmayaan, maasha Allah. Nimcad xawaashku waxa uu fiican yahay, waxaa laga helaa wax badan. Tamaadkii amba yaanyo amba tamaad ninba sida uu kasa, maasha Allah. Marka intaa xawaashka saa iskugu wala geysatid ay isku wala shiilmaan, maasha Allah. Waan yaro daboolan siday iskugu wala maxay ahaydane si fiican isku dhex galaan. Waa kamsarti weeyaan waxaan iminka ku darayo. Kamsartii aan soo jarjartay, ma radqin, laakiinse iyadii aan soo jarjaray baan ku darayaa. Markaa saad iyadna kamsartana aad bay u carfisaa dheriyaha, maasha Allah. Iyadiyo toontaba lagama maarmi karo marka dheri la karinayo carfiskii, maasha Allah. Toonta iyadna waa taabeen aad u fiican. Saasay iskugu wala daray. Waxaan samaysanayaa iminkana milixdii iyo alaabtii baan usoo diyaarinayaa aan ku wala darayay dhadhanaankii. Waa maajigeeni weeyaan. Xabad maajigaan ku daray, milixdii waan ku darsaday, maasha Allah. Xawaashka carfiska ka baxaya, maasha Allah, udgoonka iyo carfiska yaa waa la isku arkay, asxaabay, maasha Allah. Waxaan samaysanayaa juusigii sidaan nii sheegayay. Waa biyo yaro qandaca. Biyahay waxaan ku darayaa maxay ahaydanay, waa soya sauce-kii weeyaan waxaan ku darayo. Soya sauce baan ku daray. Waxaan kaloon ku daray waa warangadii weeyaan. Warangada markaan saa ugu daro waan isku laaqayaa, maasha Allah. Waxaan ka samaysanayaa juicy inay ii noqotaan rabaa. Waxaan ka samaysanayaa inaan waxaan ku darsan doonaa dheriga. Alaabtii aan isku wala daray baan iyadna dusha kaga darsan doonaa, maasha Allah. Saas markaad isugu wala darsay, isugu laaqday, isku dhex gasho, meelaad dhigan sidaad maxay ahaydeen hodhow talaban ayaan ugu dhex daray ay juice yaroo fiican ay u samaysay. Iminka waa qalayl weeyaan, way shiilmayaan. Markaas hodhow tala saad bariiska aad ugu cuni kartid waa inay yeelataa fuuq yar, waa inay yeelataa amba juice sidaad u taqaanid, sidaad jeceshidba.
Waa inay yeelataa. Saas markaad u laaqdid, hilibkii oo shiishay baa dusha kaga soo dartay, wuu duban yahay hilibkii, maasha Allah. Alaabtii kale way isku wala shiilmeen. Waxaa loo baahan yahay oo keliya ta waa inay juice yeelato aad bariis ku cuni kartid. Marka juicekiina, asxaabi, waad ila aragteen, waa anigii soo maxay dane qastay. Isaga juicekii baan dusha kaga darayaa iminka. Markaas saasaan dusha uga darayaa. Waa warangadii, biyihii, soya saucekii. Saa markaan iskugu wala daro, intay isdhex galayaan. Haddii aad aragtid inay sidaa daray kaaga yara tahay, waad iskaga biirsan kartaa sidaad jeceshid aad siday juice kugu noqoto uun. Warangadii waxay sameysaa qurux bay ka dhigtaa markaad ku dartid, is yaroo maxay juice yaroo isjiijiidanaya ka dhigtaa cuntada. Saad arkaysiin bay kusoo baxday, maasha Allah. Hilibkii waa kana. Bariiskii vegetable baan ku dhex kariyey, waa bariis cad weeyaan. Asxaabi, horena waa nila soo sharing gareeyay bariiska saan u sameeyo, dhowrka nooc ee cadaanka uga sameysto. Hilibkii iyo cuntadii, maasha Allah, ma adaaba sheegi karaba. Salaadkii waa cunto waafiya weeyaan, maasha Allah. Bariiskii waa kaas quruxda isku soo baxay isaguna markaa vegetable ku daray. Waa kan hilibkiina, suqaarna ma aha, istaagna ma aha, maasha Allah. Labada dhexdhexaadkooga juicy, sidaas juicy u noqotay, maasha Allah, nimcad. Si fiicanna waa loo cuni karayaa markan oo way maxay hadanay juicy markaa yeesha bariiska buu yaa si fiican ugu cuni kartaa.